Wiil yar ayaa watay bac isaga oo soo ururinaya dhalooyin la tuuray. Intaas waxaa soo maray kormeere, supervisor, aragtayna wiilka. Waxay ku tiri, "Oh, halkan ayaad joogtaa. Meel walba ayaan kaa raadinayay, laakiin ku heli waayey." Kadib waxay ku shubtay biyo wiilka iyadoo leh, "Marka halkan ayaad si fudud ku timi. Muddo dheer ayaan ku raadinayay. Waxaan weli ku leeyahay mushaharka 2 bilood." Kadib way dharbaaxday oo ku tiri, "Waxaad ka qaylinaysay arrintan, hadda shirkadda oo dhan ayaa og. Xitaa boska wuu ogaaday. Ma og tahay bosku inuu iga dhigay agaasimaha warshadda?" Wiilkii ayaa si degan u yidhi, "Marwa kormeere, weli ima siin mushaharkii 2 bilood. Waxaan u imid magaaladan meel aan cidna ka aqoon. Xitaa waxbarashadaydii ayaan ka tegey." Kormeerihii ayaa si xanaaq leh u tiri, "Maxaa iga galay inaad iskuulka ka tagtay? Hadda ayaad taas xusuusatay. Laakiin hadda waad iga caraysiisay. Ma og tahay inaad arrintan ka badbaadi doonin?" Wiilkii ayaa yidhi, "Laakiin waxaad hore u heshay abaalmarintii aad u qalantay. Waxaan kuu diyaariyey qorshe, xitaa gunno ayaad ku heshay." Kormeerihii ayaa si caro leh ugu jawaabtay, "Ma weli ayaad ku dhiiranaysaa inaad xal noo soo jeediso? Sababtoo ah qorshahaas dartii bosku wuxuu igu ganaaxay 5000000, xitaa wuu ii canaantay." Kadib waxay mar kale biyo ku tuurtay wejiga wiilka iyadoo leh, "Weli xisaabta kulama aanan dhamayn." Isla waqtigaas boskii ayaa kasoo muuqday gadaal, wuxuuna yidhi, "Maxaa halkan ka socda?" Kormeerihii ayaa tiri, "Bos, waa timid. Ninkan wuxuu aflagaadaynayaa kormeerayaasha shirkadda." Wiilkii ayaa yidhi, "Bos, anigu ma aflagaadayn kormeeraha. Runtu waxay tahay inaan ahay shaqaale xagaaga ka shaqaynayay shirkadda." Kormeerihii ayaa ku qaylisay, "Aamus." Boskii ayaa yidhi, "Adiga ayaa aamusaya. Isaga ha hadlo." Wiilkii ayaa sii watay, "Waxaan shaqeeyey 2 bilood, waxaana dhameeyey muddadii shaqada. Laakiin kormeeruhu ima siin mushaharkaygii. Waxaan sidoo kale u diyaariyey qorshe. Laakiin xitaa hal shilin oo gunno ah ma aanan helin. Taas darteed ayaan hadda dhalooyin ururinayaa si aan u noolaado. Xitaa waxbarashadaydii ayaan ka tegey." Boskii ayaa weydiiyey, "Adiga ayaa u diyaariyey qorshaha?" Wiilkii ayaa yidhi, "Haa." Boskii ayaa yidhi, "Arrintan halkan laguma xalin karo. Aan xafiiska u galno oo halkaas kaga hadalno." Markaas ayuu bosku dhaqaaqay. Kormeerihii ayaa qabatay wiilka oo ku tiri, "Waxaan kuu sheegayaa, haddii aad wax qaldan sheegto, afka ayaan kaa jeexi doonaa." Kadibna way dhaqaaqday. Wiilkii ayaa qaaday bacdiisii, dhammaantoodna waxay u dhaqaaqeen xafiiska. Markii ay xafiiska gaareen, kormeerihii ayaa wiilka riixday. Boskii ayaa yidhi, "Aamus. Wuxuu sheegay inuu wax u naqshadeeyey shirkadda." Kormeerihii ayaa tiri, "Maxaa hadal nacasnimo ah uu sheegayaa?" Kadib waxay wiilka ku tiri, "Waxaad sheegaysaa wax aan jirin." Boskii ayaa mar kale yidhi, "Aamus. Isaga ha hadlo." Wiilkii ayaa yidhi, "Bos, waxaan naqshadeeyey qalab la yidhaahdo ilaaliyaha badbaadada baabuurta korontada." Kormeerihii ayaa tiri, "Qorshahaas waxba ma tarin, xitaa waxaa laygu ganaaxay 5000000." Kadib waxay si degdeg ah u tiri, "Maya, aniga ayaa naqshadeeyey." Boskii ayaa weydiiyey, "Adiga ayaa sameeyey?" Waxay tiri, "Haa." Boskii ayaa yidhi, "Hagaag, aan eegno si loo hubiyo inuu runtii adiga kaa yimid." Kormeerihii ayaa si kalsooni leh u tiri, "Waan hubaa. Magacayga ayaa ku qoran." Boskii ayaa yidhi, "Haa, waan ku siiyey gunnadii. Laakiin adigu waxaad leedahay adiga ayaa sameeyey, isagaana leh isagaa sameeyey. Waxaad kaloo sheegtay in lagugu ganaaxay 5000000. Sidaas darteed hadda runta lama ogaan karo." Kadib boskii ayaa yidhi, "Adigoon naqshada eegin, mid kasta oo idinka mid ah ha sharaxo qaybaha ugu muhiimsan. Maadaama aad tahay maareeye, adiga ayaa hadal bilaabaya." Kormeerihii ayaa tiri, "Bos, qalabkan waa keliya meel koronto laga geliyo. Intaas uun." Boskii ayaa yidhi, "Keliya meel koronto laga geliyo. Adiga ayaa sameeyey?" Waxay tiri, "Haa." Boskii ayaa ku qayliyey, "Aamus. Runtii ma adiga ayaa sameeyey? Maxaad isku dayaysaa? Dib u istaag, wiilka ha soo hormaro." Wiilkii ayaa soo hormaray. Boskii ayaa yidhi, "Maadaama aad sheegtay inaad naqshadaysay, ma sharixi kartaa?" Wiilkii ayaa yidhi, "Dabcan. Tani waa badeecada cusub ee shirkadda, waxaana la yidhahdaa ilaaliyaha badbaadada baabuurta korontada. Maanta ku dhowaad guri kasta wuxuu leeyahay gaari koronto. Qalabkan marka la isticmaalo wuxuu ilaaliyaa marka baabuurta la dalacayo, sidoo kale wuxuu ka ilaaliyaa bayteriga khataraha." Boskii ayaa hadalka ka jaray oo yidhi, "Sharaxaadaadu waa mid wanaagsan. Hadda waan xaqiijiyey inaad adiga naqshadaysay qorshahan." Kadib boskii ayaa si caro leh ugu jeestay kormeerihii oo yidhi, "Adigu gunnadii ayaad qaadatay. Yaa ku siiyey xaqa aad sidaas u samayso?" Isla markiiba shaqada waa laga eriyey. Ugu dambayn boskii ayaa yidhi, "Haddii aad rabto sheekooyin kale oo qalbiga taabanaya, ha iloobin inaad like iyo subscribe samayso."